Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau uhi: tasaxaruu, suxuurta, fa inna fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan barako. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Alsuxuur iyo alsaxuur. Alsaxuur waxaa la yidhaahdaa waxa la cunee lagu suxuurto, alsaxuur baa la yidhahdaa. Cuntada la cunayo lagu suxuuranayo waa siinku markuu kor dhigan yahay alsaxuur. Suxuurashada la suxuuranayo wax la cunayana suxuur baa la yidhahdaa. Midna waa masdarkii, midna waa ismun lima yutasaxaru bihi, magacu wuxuu u yahay waxa lagu suxuurto. Culamada qaar waxay yahaan dabdiga xadiiska waxa fiican waa laysku khilaafaye, fa inna fi suxuuri baraka, tasaxurka la suxuuranayo waxaa ku sugan barako. Fi saxuuri qolada u dabdisay waxay yidhaahdeen raashinka lagu suxuuranayo ayaa waxay ku sugan barako, waxaa lagu suxuuranayaa barakadu ku suganta. Laakiin labada waxa fiican wejiga fi suxuuri siinka in la godo. Barakada waxay yidhahdeen culammadu diini iyo dunyawi ay mid walba leedahay. Barakada diiniga ku sugan waxaa ka mid a cibaadaadkii inay u sahlanaadaan oo u fududaadaan. Qofkii markuu wax cuno xoog buu yeelanayaa, cibaadadii waa awoodi karayaa. Yaa hadday tahay marka waxa weeye salaad hadday tahay, iyo hadday markaa tahay qur'aan akhris hadday tahay, iyo hadday dikri tahay, iyo hadday khayrkeed tahay, daacaadkii baa u sahlanaanaya. Marka waxaa ku sugan amarkii nabiga inuu qaatay, inuu nebigii ku dayday, inuu yahuud iyo nasaaro khilaafay, inuu ajar iyo sawaab ka helaayo, inuu soonkii si sahlan oo debicsan u awoodi karo, cibaadaad kale inuu samayn karo. Barakada ku sugan waxaa ka mid a ajarka. Yacnii waxaa kaloo ku sugan baraka dunyawina waa ku sugantay, oo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabbayo jidhkiisii waa ku xoogoobaya, quwuu yeelanaya, xanuunadii xataa waa iska daafici karaya. Laakiin hadduu daciifo dee xanuunadii waa u nuglaanaya. Marka waxa weeye khayr badan baa ku jira.